Xubno ka tirsan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid gobolada dalka iyo dibadda ayaa kulan diimeed sanadla ah waxa ay uga qayb galeen deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Waa mid ka mid a kulandiimeedyada ugu ballaaran ee dalka. Sanad walba bishan oo kale ayaa culimowdiinka iyo xerta Ahlu Sunna ee gobollada dalka isugu timaad deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galgaduud, halkaa oo lagu dhigay siyaaro lagu magacaabo Siyaaratul Ikhwaan, oo ujeedadeedu tahay in si wada jir ah loogu duceeyo meytada Islaamka guud ahaan. Jamaacada halkan timaad oo muddo 2 cisho ah ku sugnaata ayaa akhrisa jaamacyo qur-aan ah iyo xuska suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ha ahaatee, iyadoo sidoo kale ka dhigan fursad ay isku bartaan mudarisiinta diinta iyo xerta isaga imaanaysa deegaanada kala duwan ee dalka. Mashaa'ikhda kulanka sanadkani kasoo qayb gashay ayaa ku baraarujisay bulshada in ay badiyaan xusuusashada geerida iyo in aysan hilmaamin u ducaynta waalidka, walaalka iyo saaxiibka wanaagsan ee geeriyooday. Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdikariin iyo Sheekh Maxamed Axmed oo ka mid a mashaa'ikhda sanadkan ka qayb gashay isku imaatinkan ayaa sharaxaya micnaha dhabta ah ee kulankan sanad walba loo qabto.
Ereyga koobaad aziyaarah waaye, ereyga labaadna alikhwaan weeye. Markii la isu keenay oo la iskorsiiyey, wuxuu isku noqday ziyaarat likhwaan. Ziyaarat lqubuur waxay idin xusuusinaysaa aakhiro. Qofka oo aakhiro xusuustana waxay u tahay nacfi aad iyo aad u weyn. Inuu usaad qaato ayaa imaanaya. Qofkuna mahma ou yahay daakiran lilaakhira ma uu dembaabayo. Xaaladda markaas qofku dembiga uu la imaanayo wuxuu hilmaansan yahay oo qalbigiisa ka maqan aakhiradii xusuusteedii.
Waxa aan isagu nimid waa sadaqo lilaahi ah oon rabnay, sida uu noo sheegay Sheekh Cabdinuur, inteenna nool inaan isu soo siyaaranno, aan siyaaranno axbaabtii kale ee geeriyootay.
Waa wax aada u cajiibah, waa waxa ayn dadka dhammaanteed, kuwa naga maalka badan ee naga maskaxda badan, aynan u suurtogelinin inay hawshan ayada ah inay maamuusaan, aysan u suurtogelinin. Waa arrin mudan aad inaan Ilaahay uga mahadinno.
Xarunta barashada culumta diiniga ah ee Daaru Naciim ayaa sanad walba soo abaabusha siyaaradan, waxaana sanadihii hore yarayd fahamka bulshadu ka haysato isku imaatinkan, walow wakhtiyadii dambe ay aada u kordheen tirada dadka kasoo qaybgalaya oo qaarkood ka imaanaya qurbaha. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.